بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Saddex qodob baan ka hadlayaa, laakiin intaanan gelin waxaan tacsi mug iyo miisaan la u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, anagoo uga tacsiyeynaya abwaan Allah u naxariistay Sugaal Cabdulle oo aan ogaaday dhowaan in lagu dilay Muqdisho oo qarax lagu dilay. Kaas Soomaali buu ahaa, Soomaalinimuu aaminsanaa, Soomaalinimuu ku shaqaynayay cimrigiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala xusna alkhaatima ha uga dhigo, shahaadadana ha u aqbalo. Mujrimiintii dilay Al-Shabaab iyo khawaarijta iyo takfiirka ahaana Ilaahay subxaana wa tacaala naarta iyo ciqaabka ha u badiyo. Gabadha waxbaratay oo ka timid dibadda oo maal gashatay oo beeraha falatay oo la dilay, iyadana waa ka tacsiyeynayaa. Waxaan aaminsanahay, tuhunsanahayna inta la diriirsan horumarka Soomaaliyeed iyo Soomaalida dadka aqoonta leh inay dalka kusoo noqdaan baa dilay, iyo NGO-yada beeraha ku bixiya lacag dadka beeraleydaasay isaga daayaan beeraha, kuwaasaa dilay. Gaalada iyo balaayada ay wadataa dishay saan filayo oo qiyaasayo aan ku tuhunsanahay. Ilaahay ha u naxariista iyadana, ehelkeed iyo qaraabadeedina sabar iyo imaana ka siiyo. Saddex qodob. Qodobka koowaad waa October 27 2024, madasha qaranka oo aan weli wax ka soo bixin, isuguna soo hartay saddex maamul goboleed iyo dowladdii dhexe, labana ay ka maqan tahay. Kelmadaan ka odhanaya Axmed Madoobe iyo doorashada Jubbaland, iyadana kelmadaan ka odhanaya Biixi iyo doorashada Somaliland ka socoto dhowaan November 13-keeda la filaya inay dhacdana, iyadana kelmadaan ka odhanaya. Waa mar koowaade, madashii qaranka waxbaa la kala iibsaday, waa xog. Waxaa lagu heshiiyey saddexda maamul goboleed oo jooga aqbaleen in sanad loogu daro. Oo maxay ka faa'iidayaan? Hal sano mandate ahoo madaxweynuhu iska siiyey oon sharci ahayn way qaadanayaan. Waa sharci daro. Madaxweynuhu dastuurkii waa laalay, isagaa sharcigii noqday, wuxuu rabuu isagu samaynaya, waa u kordhinaya. Horey uma dhicin, isagaa u kordhinaya. Weli dowlad ka horreysay oo arrintaas samaysay ma jirto. Waa dowladdii koowaad oo bilowda inay dastuurka laasho, iyaduna mandate-ka dadka ay siiso. Shalay wuxuu ka qaylinayay dictator baa jooga. Dictator taa ka badan adaa yaqaan, Xasano. Waxaad shalay diiday oo dhanna maantaa taagan tahay. Laba maamul goboleed baa kaa maqnaa, baa Farmaajo ka maqnaa oo kula diriiray doorashada ku qabsaday. Waxaad la taagnayd qayladaadii iyo buuqaagii, meel walbaa lagaa fadhiisan waayay. Waa in wadarogol ay noqotaa, consensus baa loo baahan yahay, dictator baa tahay. Maanta adigu dictatorkii ma tahay? Wixii aad shalay ka qaylinaysa maanta ma haysaa? Qodob qodob adigu ma isu naqdidaa oo shalay wixii aad sheegtay maanta cagsigeedii ma wadaa? Atanha can khuluqin wa ta'tii bimithli caarun calayka idaa facalta cadiimu. Khatarta ay leedahay baan kuu sheegaya iyo sida Farmaajo uga dabaashay, adna lagaa raba inaa uga dabaalatid. Waxaad tiri anigu waxaan rabaa qof ma qof iyo cod. Iyagu waxay rabaan sanad mandate. Laba, waxay rabaan lacagta budget supportka inay qaataan oo iyadana aad dhacdid. Waxaa ku qoran sharciga policyga lagu qaybsada lacagta 60% maamul goboleedyadaa leh. Lacagta hadda ugu dambaysa 120 milyan bay ahayd. Markay 60% iyagaa leh, over 80,000 inay qaataan, 80 million inay qaataan bay ahayd. Oo markaas shanta maamul goboleed, maamul goboleed walbaa dhowr iyo toban milyan ilaa 20 milyan ku dhow uu qaato. Maxaad siisay? Afar afar baa u tuurtay, intii kale adaa qaatay. 90 milyan baa qaadatay, 30 baa siisay. Ma ujeedaa? Yacni wax la yaab lay noqoto. Taasay iyagu rabaan, afartoodaasa iskaga filan, maadaama aysan kharash iyo mushahar iyo bixinayn, iyagu ay qaadanayaan oo ay personally u maalgashanayaan, doorashada soo socotana ugu diyaar garoobayaan. Waxay iyagu marka intaasay qaateen. Adna maxaad qaadatay? Waxaad tiri one man one vote baan rabaa. Okay, shalay waa diidanay, maanta waad rabtaa, sax? Shalay maxaa dhacay? Laba maamul goboleed baa diidanaa. Maanta maxaa dhacay? Waa isla iyadii. Shalay marka waxaa diidanayd, see maanta u rabtaa? Labo, 4.5 bay Soomaalida wax ku qaybsataa. Labaa ka jooga, 2.5 baa maqan. Laba beelood, beesha Isaaq la yidhaahdo horeyba u maqnayd oo beenbeen baa shakhsiyaad meelaha lagu hayo iyo heshiis lagu yahay, maamul goboleedyadu heshiis ku yihiin inay matalaan, lagu sii matalsiinayay.
Daaroodkiina waa maqan yahay hadda, waa kaa baxay. Beeshii shanaadna waa maqan tahay. Haye, maxaa kuu soo haray? Laba beelood. Doorashada marka laba beelood miyay madaxweyne, miyaad madaxweyne u noqon doontaa oo intaa camcamisid oo Xamar iyo meelaha doorasho ku qabatid iyo Dhuusamareeb iyo Jawhar iyo magaranaysaa baad qaadanaysaa? Anigu ma aaminsani mana waafaqsani maamul goboleedyadu inay madaxweynaha iyo dowladda ka hor yimaadaan, laakiin madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu dadka kasbado. Haddaad lacagtii u diidid oo aad xilkii u diidid oo aad sharaftii iyo karaamayntii u diidid oo aad tiraahidid doorashadii xataa anaa iska daaya, anaa idiin kordhinaye, see bay legitimacy-gaaga u aqbalayaan oo raalli ugu noqonayaan? Shalay Farmaajo muxuu kaga dabaashay? Adna lagaa rabaa. Maxaa ka dhalanaya haddaad laba u qabatid, laba iyo barna ay kaa maqan tahay, majority kaa maqan yahay? Waxaa dhalanaysa iyaguna parallel process inay sameeyaan oo meel kale madaxweyne kale lagu doorto, laguna kala tago. Maxaa lagaga dabaashay shalay lagaa rabaa maanta? Farmaajo 17 September Dhuusamareeb 1 2 3 4 kulli 17 September wuxuu aqbalay, gacmuhu taagay, qortuu yiri. Deni baa qortay, gacantiisa ku qortay, markaasuu aqbalay, sidiisa ku qaatay. Madoobana mid buu ku darsaday oo saddex marka loo qaybiyo Gado meel halaysiiyo yiri, sideed halaysiiyo, 24 baa yaal, sideed aan qaato. Sideeddii baa la siiyey. Waa soo noqdeen, Baydhabaa laysla tegey February, iyagii baa ka noqday. Markay ka noqdeen isagu doorashadii o dhan waxay yidhahdeen wareeji, wareeji. Xasan oo adaa ka mid ahaa dadkii lahaa doorashada wareeji, ku wareeji ra-iisul wasaaraha. Markii hore ra-iisul wasaaraha dhis ilaa wa ilaa, markuu dhisayna ku wareeji. Farmaajo waa ku wareejiyey. Dictator baa ku sheegtay. Adigu ma ogolaan doonta Xamse inaad ku wareejisid? Dalku u tanaasulay si aan loo kala dhaqaaqin, labadaasuna u yimaadaan doorasho ay iyagu wataan oo dambiil ku wataan, oo Dani aad og tahay inuu 26 xubnood uu hal saac lagu soo, 16 xubnood oo Boosaaso yaalla hal saac lagu soo ururiyay, hal ergana ay dooratay, aad og tahay. Axmedna uu ceel qaalow geystay 16 xildhibaan, aad og tahay. Iyagoo dambiil ku watay keensadeen. Waayahay buu yidhi, in laga raynayo wuu ogaa, laakiin dalku u tanaasulay. Adigu ma u tanaasuli doontaa mise waa lagu kala dhaqaaqaya? Madaxweynihii ugu dambeeyaa noqon doontaa? 4.5 kiina two ma kusoo ururisay? Two ile 4.5 minus 2.5 waa two. Labaan u qabanaya, loo joojin maayo. Shalay iyo maanta, Xasanow, dalka u tanaasul una tur. Qodobka labaad, Madoobe wuxuu tegey Kenya. Xamse iyo Xasan Sheekh waxay ku dacweeyeen Ruto, cid kastay la hadleen, Ruto gacanta u qabto u maroojiyo. Waa ogaa inaan la yeelayn. Maxaa dhacay? Waxay ku yidhaahdeen doorashadaada qabso, iskaba dhaaf inay taageereene, diyaarad hub ah bayba ka daba direen. Oo maxay tahay macnaheedu? Xataa hadduu kusoo weeraro iska dhici. Laakiin waxay ka codsadeen hal masalo. Waxay yidhaahdeen inta January la gaarayo oo Odinga la dooranayo, African Unionka loo dooranayo, aan ku guulaysanayno, Xasan taageeraan ka rabnaaye, u kaadi doorashada. Waxaa laga yaaba marka ilaa January inay noqoto. Taasina waa qodob. Qodobka ku xigaa waxa weeye, Xamse ayaa wuxuu sheegay Axmed Madoobe hadduu ka joogsan waayo doorashadan uu ku farabaxsanayo, Kismaayaan fadhiisanayaa, annagaa isku reera, reer Cabdulla annagaa wada ah, ciidamada meesha joogo uu ku faanayana anigaa reerkaygaaba ka buuxaba, waa la qaybsanaya marka ugu yaraato, wax ku qabsaduu waaye, anaa ku qabsanaya, kadibna dibaddaan dhigaynaa, doorashadiisaan kula tartamaynaa, bannaankaana dhigaynaa, iyadana bal waa ogaanaa meeshay ku dambayso. Qodobkaasna intaasaan ka oranay. Qodobka ugu dambeeya, Biixi doorashadiisa waa dhowdahay, waa suurtagal inuu ka baaqdo. Haddii uu qabtana laba arrimood buu damacsan yahay. Marka koowaad, darafyada lixda magaalo oo isha iyo lagu codeeyo dijitaalka waxba badan kama qaban karo, oo in uu ku shubto oo haa meeshii ahayd maya, maya meeshii ahayd haa uu ku shubto waa suurtagal, ama uu ka shubto sanduuqii Ciro intii ku jirtay xagga lagu shubo waa suurtagal, oo guddigu ay ashaaciyaan boob. Waxaa kaloo suurtagala, waxaa kaloo uu rabaa darafyada iyo tuulooyinka iyo miyiga weli warqad baa lagu codeeyaaye, kuwaa inuu boqolaal ka soo qorto, kumanaan kun uu soo qorto, ku darsado, oo tirada codaysaa ay ka badato tiradii sanadkii hore codaysay, tripkii hore codaysay. Labo, hadday shaqayn weydo inuu xoog ku haystuu rabaa oo ku dagaalamo. 5,000 oo askaru samaystay oo reerkiisa ah, beeshiisa, ma ujeeda Habar Awal kow, qaar baa booliska dharkoodii hadda loo geliyay already oo integration lagu wadaa, hubkiina isaga haysta. Maxaa imaanaysa? Cira waa diidayaa, Garxajisna waa diidayaan, horeyba waa u diideen, waana ii shaqaysa. 5 sano indhahan ka geliyey, labana waa ugu daray.
Maxaa diidaya maanta inaan haddana intii oo kale ku sameeyo? Maxaa diidaya? Haba ha iska qayliyeen, bullo ha iska takdo, anigu xaygaan wadanayaa, Muusena halkaas u socdaa. Balse waa ogaanaa dadka shacabka ahi haddii ay doorasho caadi oo xaqa oo xalaala galaan, waa loo jeedaa, ummadda oo dhan way aragtaa, Waddani baa guulaysanaya. Laakiin haddaan wax kala maqalno, haddee kelmadda uu rabo inuu xigtana waxa ah kelmaddii Cira maalin dhaweed yiriyo, Muuse hadduu guulaysto aqbali mayno. Macnaheeduna uu ka waday sidii si shaxshaxuusan u dhihin, wuxuu ka waday boob buu ku wadaahay, dadka oo dhan waa kasoo horjeedaan, innagay nala jiraan. Marka haddii la diido oo markaa haddana xoog ku guulaysto, dee waa diidaynaa, waa iska dhicinaynaa. Arrintaasi waxay keenaysaa burbur. Haddii burburkaasi dhaco, maxaa imaanaya? SSC waxaan ugu baaqayaa inay furaan maskaxdooda iyo indhahooda. Garxajis in lagu soo daro SSC oo Sanaag intay ka degan yihiin oo Ceerigaabo ay u noqoto magaalada xeebta waayo dekedda gobol maamul goboleedka SSC, laguna soo daro Sool oo dhan iyo Sanaag oo dhan laga dhigo, oo inta la wada degan yahay la wada dego, oo markaa Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye iyo beesha shanaad ay hadda ku dhan yihiin, marka laga reebo Isaaqu hadday kusoo biiraan ay ku dhan yihiin, Digil iyo Mirif oo ah point xabadda maqan, one pointka maqan oo 4.5-ki Soomaaliya o dhan ay ku dhammaan lahayd, na dadkii laga barakiciyey Ceerigaabo iyo Laascaanood dib loogu soo celiyo, oo marka ay degaan ka mid noqdaan oo kuraasna laga siiyo gobol iyo maamul goboleed degaan Soomaaliyeeda oo isagu federaal keligiisba ah, annagoo dhanna aan degno oo maal gashanno. Anigu Ceerigaabo iyo Laascaanood labadaba guriga ugu horeeyaan ka dhisanaya haddii ay arrintu saa u dhacdo. In saa laga dhigo baan ugu baaqayaa. Maskaxday ufuqa hala furo, hala waasiciyo. Soomaali midnimadeeda ku xiran. Haddii Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirif iyo beeshii shanaad kulli meesha la isugu keeno, ummaddu waa dhanta. Ummaddu hadday dhan tahayna iyagaa lagu hiranayaa. Waxaana suurtagala mustaqbalka caasimadda Soomaaliya o dhan in halkaa loo raro. Khayr badan baa idiin rajeeya.